La baafiyey.
Haye.
Laakiin Haa, ma jirto.
Male. Wax farac hadda oo kasoo haray walaalo ama waxaas daa ma jiraan?
Mama garanay, anu ma garanayaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto salaamintiin. Waa miskiintii leerada Amina Cabdiqaadir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa prank. Prank waxaan ku sameynayaa Real Enjoy. Waxa aan ku sameynayo iyo waxaas oo dhan insha Allah halkaasaad ka ogaan doontaa haddii Ilaahay dhahdo. Kamarada waxay toosin doontaa walaashii Najma maanta ka salaamayo. Adu wax walba markay tig noqoto, roob baa da-aya, wadarkaan soo maaha. Aniga dhan inaan qoyanahay, roob dhexdiisaan idinku duubayaa. Anyway, adu kamarada markaan toostay, wax walba dhag ka dhigto ayaan insha Allah isku soo laabeena. Roob baa da-aya, habeen weeyaan. Ilaa fiidiyooga dhibta iyo kadeedkaan u maray, ilaa raxmaanka ogaa. Anyway, ugu dambeyn habeen waaye lamaad waa ku daalay walaa intaan halkaa fadhiyey. Roob baa da-ayay, isagu uu maqnaa howlihii Muhanad iyo waxaasaa lasoo gabagabeynayay. Insha Allah idinkuna usoo duceeyo Muhanad. Taa marka laga imaado, shabagu ninka ku jira idinku saa idinla socda. Waan sugaynaa insha Allah.
Ana.
Inaa
Maxaa ku istaajiyay xilligan?
Wallaahi waan daalay.
Dadka dhan waa tageen, guriga ku jiraa moogtahay. Maxaa waaye, maxaa?
Iyo waran.
Iyo waran fiican. Warkiyaa isoo daahayno amiirkeenana waxaa waaye meel haddaa aadid waa ka warqabtaa ma waxaa kala kulmaysid. Haddana Malaysia maba ugu jirtaba. Meela waxaa ku tashanaya inaa iga soo dhawaabatid, balse waqtiga dhan waa soconaa. I don't know wallahi. Jawigaa ka hor maxaa haysaa? Cabirkaaga, jawigaaga aawo maanta enjoy makaa muuqdana. Kafee ku soo caawin miyaa saaka ama qadada ku dambeys ama qadada ma ku dambeys?
Ciyaal baa tahay, kasoo daadi meesha.
Ciyaalka loogu talagalay, ciyaal baa tahay malina.
Ciyaal intii kasoo daadi.
Ciyaal kale loogu talagalay, laakiin wuu adag yahay anuu dhacay.
Macala qof weyn ma kori kara dee caadi.
Wallahi dhahay.
Kasoo daadi.
Abo, laakiin kama aan ugu jiraa uusan bari lahayn. Maxaa haysaa jawigaaga? Caadi walahi.
Ka waran arrinta, maxaa isku fiican?
Waa fiican yahay wallahi. Amiirkeena hadda ka imaaday, adiga wuxuu dhahay insha Allah waa soo gabagaboobaya everything, wax walba enjoy ay ku noqonaya, ku dhamaanaya. Ade beri amalaan jecelnahay in oo aan wixii aan soo dhameeyo. Waa aamusan tahay, ii sheega arrinaan raba inaan kuu sheega. Gooniaan kula hadlaa ama balaa'i waxa ii tirinaysa hadda markaa ku hor istaagana waa ii fiifiigsan tahay.
Wallaahi hadda ma maanta.
Suura suura camal ay jilaysaa.
Waa balada ku suuraysa.
Daaya kan yaanaan kugu soo fujinin.
Allah.
Ilaa hadalka.
Arrin baa rabaa inaan kuu sheego.
Arrin culus miya?
Wallaahi.
Bini aadam warda arrinaan rabaa kuu sheega markii la dhaho wax badan ka fikiraa maskaxdiisa ogtahay.
Haa, maya, wallaahi.
Sometimes waxa waa isdhahaa khalad maa gashay ama qoftan khalad maa ka gashay ama wax ay kaa tabanaysa ma jirtaa, wax ma wax ay tabanaysa ma jiro.
Halkaa Talo.
Zeen.
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Hadda waan baxay. Meel baan aadaya.
Intee aaday?
Hadda waan soo laaban doonaa.
Adiga?
Haa.
Xaggee aadaysaa?
Inaan diyaar garoobay marka sidaan soo laaban.
Ah, xaggee aadaysaa?
Anaa wax waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ah.
Arrin yar baa jira igu soo kordhay aniga markii.
Okay.
Culays weynna adi hadda walaahi maalin kasta u sheeg maqal isla maalin kasta u sheeg, haddana walaahi waqtiga iskuma.
Maxaa Niyo adduunyada xanuun waa mogtahay, waxay ku xanuun badan tahay. Anaa kuu sheega, waxaan kuu sheegaa markii la dhaho bini aadamka dhagihiisa wuu soo taagaa. Marka adi waxaa ii sheegi rabta ii sheeg, waa kula xalinaa. Enjoy aa tahay.
Waxaan rabaa inaa aniga Aamin Cabdiqaadir baa ii garanaysaa.
Ah, Aamin Cabdiqaadir Xaaji Tayib, magacaaga afaraan aqaanaa.
Magacaa jira wallaahi. Arrin waxaa jira in muddo badan kaa qarinaya.
Haye.
Anigana caloosha ka gubtay, in badan baa isciilkaamiyey, inta inka badan isma celin karo.
Sax.
Maadaama dad wada shaqeeyo, walaalo oo wax walba isku sheegto, dhib iyo dheef wada qaybsada.
Sax waa, maasha qol baan saas ku wada joognaa ma?
Waxaan rabaa aniga anoo yar baan halaabay.
Macnaha?
Anoo yar.
Lugta maa kaa jirta?
Ima qaldee.
Ama garabka?
Ano halaabay yacni.
Ee halaaway waa jabti yacni.
May.
Kubad maa ku jabtay?
Maya.
Hee.
Xaafadda isoo korsatay xaafadayda ma aha.
Aamino, maxaa sheegaysaana?
Si caadi ah.
Maya, xaafadda isoo kortay xaafadayda ma aha.
Ha, waa xaafadeyda, alxamdulilah, way soo korsatay.
Haye.
Way soo leekeysatay, laakiin ma yani.
Adi wax macquul galaya ii sheeg oo maskaxda oo hor u degdegaya. Waxaa macquul ahna ila soo hadlay. Naag weynaa tahay, nin weynaa ahay, inaan isku ciyaarna sida ciyaalkii oo kale foolxumo waaye. 20 sana hadda jirtaa, soo maha? Haddiisan ka badnaanba ama waxaa ileedahay hadda igu soo fadhiisanaya in Cabdiqaadir layma dhaho ama.
Ina Cabdiqaadir hama ihi, ma garanay.
Okay, meesha maxaa ugu qoratay? Instagram aa kugu qoran, Snapchat aa kugu qoran, YouTube aa kugu qoran. In Cabdiqaadir haddii aysan ku dhalin ama faraciisa aslan kusoo jeedin, waay aa ugu qortay meesha? Anaa waxaa rabta ii keenay. Walaalayna daana, walaalayna ciyaartana saaxiib. Waa soo baxaya qainja, maqrib waa soo dukanayna, maqrib waa la aadaya. Ma ujeeda FM khaldan aa wadaaya ama?
Maya, dee arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Hadda waxa jira.
Maya, wax macquul galaay oo maskaxda bini'aadamka- macquul maaha.
Haa, waa macquul dee, waa adduunka weligeed baa la kala halaabi jiray.
Wax macquul maaha. Beentaada waay.
Hay,
Sababta beentaada waay kuna khatar ma fahmi kartaa?
Dhegeyso.
Waayo dheh, 20 sano aa kasoo wareegatay, hadda ma ii dhehay aniga, hadda ma isbaran.
Hay walaal, dhegeyso.
Weligaa ma ii dhehin aniga.
Kumaan dhihin, laakiin caloosha ka gubanayay, laakiin inta in ka badan ma xajin kari.
Haa. Maya walaalay, abaano waa iga daadegi la ayaa waxaasno qalbigeygana waa qaada la ayaa ina.
Hay, ima qalda walaal. Waxaan rabaa wiilkan Cabdicasiis Riyaal ee Muqdisho jooga wax baa ku imaaday.
Haa, waa kasaa.
Wiilkaasaan rabaa arrinkeyga inaan u dhiibto.
Oo hadda sababta ay wacday saas darteed waa wiilkaasaa rabtaa informationkiisa inaan ku siiyo iyo meeshii loo maray si aa lagu baafiyo.
Haa. Haa.
Walaalay, waa ku tuuga, aamus, warkaasna ha yeelin. Cidkaa aaminaysa, cidkaa yeelaysa male.
Walaal, Walaal, way jirtaa.
Wallahi ma lagaa yeelay. Ceeb waaye.
Ceeb ku tahay.
Hadda fiirdi Haddii waalidkaaga ay sidaas, okay, maxaa see kuways ii sheeg xaafadda waalidkaaga kala aamu.
Ma garanayo.
Ma garanayo?
Haa, ma garanayo. Anoo 2 jiray xaafaddii soo qabsatay, see la igu sheegay de aniga.
Maxaa waxil ma tahay?
Wicil ma ihi.
Astagfirullah.
Wicil ma ihi, waan halaabay.
See u halaaday? Ani waa wareersanaaye.
Dadka la baafinayo, dadka maalin kasta la baafinayo, iyagu ma wicilaa soo dad duruufihii iyo dadka nolosha iyo waayuu kala kaxeeyeen, soo ma ahan?
Waa isoo korsadeenaan, intay kaa soo qaateen? Waddada may kaa soo qaateen?
Awaal anoo waddada socdaa la iga helay oo yaroo meel fadhiyo ooyaya. 2 jir baad ahayd baa la iga yidhi. Aniga waxa ii sheegay anoo weyn.
Okay, haddii yaa kuu sheegay, yaa hadda FM kaas kuu daadiyay?
Hadda maya, anigu waan ogaa. Waxaan ogahay meelahaas 6 sana ogahay.
Inna lillahi. Okay, ma kaaga sheekeynay miya waalidkaaga hore? Haddii waalidka hadda aala joogtid, meeshii kuwa hore ay ku baxeen ama inay dhinteen, inay maqan yihiin?
In badan baa la baafiyey.
Haye.
Laakiin Haa, ma jirto.
Male. Wax farac hadda oo kasoo haray walaalo ama wax sidaa ma jiraan?
Mama garanay, anigu ma garanayaba.
Oo hadda waxa ay leedahay in Cabdiqaadir ma ihi, in Cabdiqaadir ma ihi.
Ma ihi walaale, laakiin Ilaahay xifdiyo.
Wallaahi miya, wallaahi alin xanuun badan waaye. Wallaahi ma ogeen. Wallaahi horta dhibaatadan inaa ila wadaagtid aada ugu xumaay run ahaantii. Waayo dheh, qof asoo yar waalidkiisa arkin, meeshuu ku sugan yahay ausan ogeen. Oh my God, haddana asoo weyn keliya la dhahay waalidkaaga miihi, balse anaga waa kusoo korsanayna. Waan dareemi karaa dhibaatada ay leedahay. Ana wallaahi bilaahi, please and please, Ilaahay iska tuug. Wiilkaasna waan kuu soo raadinaa, nambarkiisana waan ku siinaa ama YouTube iyo waxkiisa uu leeyahay. Teeda kale anagana waan baafinaynaa. Haddii badaacad ay kaa tahay, runtaada ay tahay, waan ku baafinaynaa. Waxaana kugu duceynaa in waalidkaaga si dhaqsa ah u heshid, waana heli doontaa. Haddiiba ay nool yihiin waad heli doontaa. Balse aniga weligeyga kuma fikirin aano ina Cabdiqaadir keliya ayaan u haystay hadda, laakiin Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qof kasta saas u haysta.
Wallaahi waa dareemi karaa, wallaahi subxaan Allah, maba seexan karid ba, ma aniga maba seexan kari lahayn hadda waalidkay oo waalid ahayn soo korinayo oo, laakiin haddana adoo yarka ugu dambeysay. Wallaahi dhibkaaga ma yaro, walaalay, dhibkaaga ma yaro. Balse laakiin waxaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, meel walba waan ka baafinaynaa. Aana don't worry, ha ismuujinin, ha iskurbeynin, niyadda kheer u sheeg, waa helaysaa. Hooyo iyo aabbo meel lagu sheega malaha maho?
May.
Walaala, abti, wax dhan.
Ma garanayo, ma cid ma garanayo. Wallahi waa prank. Wadna xanuun ku firinay.
Adduunka dadkan oo kalaa jira waa kaas. Wallahi si daacadnimo aan kaaga fikiraya, aan kaaga naxay, adigana prank iyo been iyo qosol aa ugu bedeshay.
Adi maalintii naagtii aad ii soo qaaday ugu lahayd.
Kofidaysi waa baxaya, salaadaan igu leeyahay waa baxaa bas. Maya, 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 maya.
Asxaabta waxaan leedahay aga xitaa wax lagu duubaya codkii.
Asxaabta maxaa leedahay?
Kan ma cod ku duubaysay?
Maxaa leedahay?
Waa i khayaantay, waa i gartay.
Hooyaday, I love you. Ina Cabdiqaadir Xaaji Deyf Sheekh Maxamuud baan ahay. Aabahay, I love you. Waryaa.
Waalidkaaga baa.
Ma inkirin wallahi, adduunka iyagaan ugu jeclay adduunka statuskayga.
Markaas ii sheeg.
Sorry, sorry, wallahi saan maanta kula sugay haddaa og tahay.
Waa la yaa.